Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Haddii aad tahay haweeney, qof dumara oo aad isku aragto calaamadahan, waa early signs and symptomskan, haddaad isku aragto, fadlan sida ugu dhaqsaha badan waxaad iska baadhaa xanuunkan thyroid disorder. Waa qanjirhka dhuuntay nagaga yaalla ee thyroidka la yidhaahdo, shaqadiisu ay khalkhasho ama shaqada badiya ama shaqada yareeya ayaa xanuunkan ay qayb ka yihiin calaamadahan. Calaamadahan 10-ka ayaynu isku taxaynaa ee 10-ka gaadhaya. Haddaad isku aragto, fadlan iska baadh xanuunkan. Calaamadda koowaad, haddii aad xaaslo tahay ama haweeney xaasla aatay oo aad isku aragto adigoo da'aaddii dhalmada ku jira inay dhalmadii ay istaagtay, adiga oo 35 iyo 40-ka da'aadda ka yar ku jira oo dhalmadaadii mar qura ay joogsantay, fadlan xanuunkan iska baadh. Xilliga hore ee calaamadaha hore ay kaa soo baxaan bay fiican yahay in la isbaadho, markaasaanay dawadiisu, waxqabadkiisu in wax laga qabto xilligaasay habboon tahay, marka calaamadaha hore hordhacaa la arko. Sidoo kale inaad isku aragto miisaankaaga oo si lama filaana u tegaya ama u lumaya, waa miisaanka oo markaa kaa degay ama si fudud miisaankaagii inuu u dhacay oo aad u dhuubatay ama aad caato u noqotay. Sidoo kale cagsigiisa, inaad miisaan badan aad qaadatay oo si deg dega aad u cayilayso oo wejiga aad uga bararayso oo saayid aad u cayilaysa haddaad isku aragtana, xanuunkan iska baadh. Dhinaca kale, haddii depression aad iska dareento, haddaad iska dareento qof inta badan niyad jabsan ama walwalsan ama isku buuqsan, xanuunkan iska baadh. Waxaa iska baadha haddii timahaagu ay si lama filaana ay u lumayaan ama ay u daadanayaan oo hair loss wax la yidhahda ay kugu dhaceen, ama timahaaga qayb ka mida ay soo baxayso, soo go'ayso, oo xanuunka alopeciaha markaas ay isku arkayso, xanuunkan waa iska baadhaysaa. Haddii xusuustaadu ay lunto ama dhinaca xusuusta ay dhibaata kaaga timaado oo memorygaagu aanu si fiican u shaqaynayna, xanuunkan iska baadh. Murqahaagu haddii muscle pain aad isku aragto oo murquhu ay ku xanuunaan oo markaad markaa meelaha joogto iyo xilliyada habeenkii murquhu ay ku xanuunayaan, isna xanuunkan baa iska baadhaysaa. Dhinaca kale, hurdadu haddii ay kugu yaraato ama hurdaduba ay kaa tagto, si fiican aad u seexan weydo, waa astaamaha iyo calaamadaha lagu arko xanuunkan ee iska baadh. Gaajo badan haddii ay ku qabato oo cuntada si saayida aad u cunto, waxay ka mid tahay calaamadaha iyo astaamaha lagu arko xanuunkan ee iska baadh. Dhinaca kale, haddii aad dareento dhidid saayida oo weliba xaddhaafa, isna wuxuu ka mid yahay calaamadaha lagu arko xanuunkan ee iska baadh. Cadho iyo inaad mar kasta ahaato qof cadhaysan ama nervous ahoo isku buuqsan, iyaduna waxay ka mid tahay calaamadaha lagu arko xanuunkan ee iska baadh. Calaamadahaasi waa calaamadaha hordhaca ee marka uu underactiveka yahay ama marka shaqadiisu ay yar tahay iyo marka uu overactiveka yahay ee shaqadiisu ay badan tahayba, calaamadaha hordhaca ama early signs and symptomska lagu arko qofka ayay ka mid yihiin. Xanuunkan xilli hore haddii la ogaado, daaweyntiisu way fudud tahay, waana la daweyn karaa. Laakiin haddii xanuunku uu wakhtigiisii dhaafo, daweyntu way adkaataa, wakhtina way qaadataa. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.